الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي تبارك وتعالى waxaynu ka baryaynaa acmaasha inuu naga aqbalo. Muddo insha Allahu tacaala 5 daqiiqa waxaynu dul istaagi doonaa aayaddaas ama suuraddan, suurat almaa'ida. Iyaduna waa suurad madaniya, waana suuradihii u dambeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degay. Waxayna soo degtay sannadii lixaad ee hijiriyada. Suuraddan waxaa ku sugan axkaam badan oo aan 5 daqiiqa lagu soo koobi karin, laakiin guud ahaan waxay ka warramaysaa ayuubaynu insha Allahu tacaala dul istaagaynaa. Aayaddu waxay ka mid tahay sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxay ka mid tahay 90-ka aayadood ee qur-aanka ku soo arooray ee Ilaahay uu daba dhigay aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo. Macnaheedu waxa weeye, markaynu maqalno aayaddan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka muuminiinta ah amba wax buu farayaa amba wax buu uga digayaa. Suuraddan axkaam badan baa ku jirta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaa uu ku bilaabayba. Suuraddan waxay soo degtay sulxu Xudaybiya, heshiiskii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la galay gaalada markii ay ka hor istaageen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo cumraysto. Suuraddu waxay ka warramaysaa saddex qiso ay dul istaagaysaa. Qisada ugu horreysaa waa qisadii dhex martay labadii wiil uu dhalay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Midna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka aqbalay qurbaankii, midna Ilaahay aanu ka aqbalin. Uu kii kale uu ku yidhi markaasi laaqtulannaka, waan ku dili. Qaala innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Walaalkii sidaasi uu ku dilay. Qisa waa qisadaas. Qisada labaad ay suuraddu ka warramaysaana waxa weeye waa qisadii Namruud iyo Banu Israa'iil dhex martay. Qisada saddexaad ay suuraddu soo koobaysaana waa qisada suuradda loogu magac daray Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo xawaariyiintii, qisadii dhex martay ayay ku yidhaahdeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma karaa inuu xagga sare nooga keeno cunto maayida. Uu nebiguna uu Nebi Ciisena uu ku lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa. Ilaahayna markii dambe uu u soo dejiyey. Suuraddan axkaamta ku jirta waxaa ku jirta aayadda saddexaad oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Cumar bin Alkhadaab baa waxa uu yimid nin Yuhuudi ah, wuxuuna ku yidhi aayad qur'aankiina ku jirta annaga oo Yuhuuda haddiina lagu soo dejin lahaa waxaanu ka dhigan lahayn ciid. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi wallaahi waxaan garanayaa maalintay soo degtay iyo saacadday soo degtay iyo weliba makaankay ku soo degtay. Waxay soo degtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yowmul carafa taagan, xajkii u dambeeyey, weliba bacda alcasr bay soo degtay. Inagana iid bay inoo tahay bacda alcasr marka laga bilaabo yowmul carafa ganinka dambe, maalinta ku xigtana waa iiddii. Ninkaa yahuudigii wuxuu leeyahay maalintaas waxaan ka dhigan lahayn maxay? Iid baanu ka dhigan lahayn. Aayaddaasaa ku jirta Ilaahay uu leeyahay raalli kaga noqda nimcada aan idiin dhammaystiray, diintaana diinnimo uga raalli noqda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ay soo koobaynaa. Dhowr riwaayadood baa ku yimid oo sida Muslim uu warinayo: daaqa dacmu liimaani man radiya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula. Iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiyey qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbinimo raalli uga noqda, Nebi Maxamedna nebinimo raalli uga noqda, islaamkana dhaqannimo dhaqan raallinimo uga noqda. Waxaa kaloo Imaamu Muslim uu soo saarayaa isna qofkii yidhaahda markii uu waabaraysto radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula, inay qofkaasi ay janna ku waajibtay. Waxaa kaloo riwaayad kale ay ku timid qofkii markuu muwaadinku uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah ka daba yidhaahda ee raacya radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuulan wa nebiya, Qofkaasna in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa uu dhaafay. Waxaa kaloo riwaayad kale ay ku timid qofkii marka uu waabariisto iyo marka uu galabaystaba saddex goor yidhahda raditu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula, in qofkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaa kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama, qofkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaame wuu raali gelinayo. Riwaayad kalaa ku timid qofkii yidhaahda markuu waabariisto raditu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula, inuu Nabi Maxamed yidhi fa ana saciim laakhidana biyadihi xataa dakhalu ljanna, qofkaasi anigaa gacanta qabanaya ilaa iyo inta aan jannada ka geynaya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa suuraddani axkaam badan bay ka warramaysaa, oo sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku bilaabmay inaynu cahdiga Ilaahay aynu la galnay iyo ummaddiisa aynu fulinno wixii ay shareecadu ogoshay oo aynan ka bixin. Qofka ridooba axkaamtiisay ka warramaysaa, dahaaradii iyo wuduugii iyo arkaantii bay ka warramaysaa. Axkaamulbaqi waxay ka warramaysaa dadka bulcadda ah ee dadka dhaca ee arlada fasahaadinaya axkaamba ay ka warramaysaa. Waxay ka warramaysaa oo kale inuu qofku uu dardaarmo hadduu xitaa uu safar yahay iyo haddii aanu cid aanu helin xitaa waxaan ku udhi muslim ah inuu dardaarankaa ugu sheego alwasiyatu cinda almowt, inuu dardaarankaasi u sheegi karo qof gaala. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkan ku soo gabagabeeyey suuradda aayaadkeeda u dambeeya Nebiyulaahi Ciisa oo maxkamadda Ilaahay hortaagan maalinta qiyaame, oo Ilaahay uu weydiinayo ku leeyahay anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, ma adigaa Nebi Ciise uu ku yidhi ummadda aniga iyo hooyaday nacaabuda oo ilaah naga dhigta, oo markaa isaguna uu u jawaabayo iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo lagu xumaynayo qolooyinkii nasaarada ahaa ee ka been sheegay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Axkaam badan baa suuradda ku jirta oo aynaan soo koobi karayn, laakiin shantaa daqiiqa waxaan ugu talagalnay uun bal inaynu yar fahanno qur'aanka guud ahaan macaanida ku jirta iyo siduu u macaan yahay qofku marka uu fahmayo. Qof baa laga yaabaa inaanu fahmayn ba aayaddan la marayo, qofna waaba xaafid, qofna waa ka sii xeel jirayo, waxa weeyaan tafsiirkeedii buu garanayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala intaas inagu arsaaqo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina.